Ku darsanayaa horta waa mahadsanta. Hadda ka hor sanad baa laga joogaa ma balaynaya ma aqaan lix, adigu waa sanad ku dhowaad baan jaamacadda SMC waxaan ka dhegaystay Xasan Sheikh inuu u socdo Laas Qoray, Turkigana lacag uga qaatay, Turkina uga dhigtay jaamacadda. Tan adigu aad maamushaan ka dhegaystay, dadka ku xiran baanahay jaamacadda, ardada ku xiran baanahay. Horta waxa weeye Soomaaliya ha ogaato inay jaamacadda tani waxa weeye dadka moodaya been inuu iyo waxaas yidhaahda. Maantay baa kur sanad baa laga joogaa markaad sheegtay taas. Haddaan usoo noqdo su-aasha ay weydiisay, waxa weeye Firdhiye maalintuu Jabuuti sii taagay baan waxaan umalaynay Gas Philips aan ka hadla. Waxaan ku iri waxaad arki doontaa iyo Laascaano xabadda laysku haystaa ama Dhulbaanta dhexdiisa ama Harti. Marka waxa weeye Firdhiye wixii haddaan Dhulbaanta iska qabanin iyo Xasan Wabiir, waxa weeye maantay Beledweyne iyo buu wuxuu qaban lahaa dadka ka sugaya horta habeen ma jiraan. Nasiib daraa u soo hoyatay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud jeenanka intay ka qaadatay maantay oo muxuu ahaa isku diraysa Harti dhexdiisii. Waxaan ku darsan lahaa oo halkaan u marinayaa muxuu ahaa Macalin Aadanow, waxaan u marinayaa Dhulbahantow, tashada Firdhiye iska qabta. Firdhiye ee Timacadda, tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay quudinahayeen waayadanba iska qabta. Xasan aqoonsi idiima hayo. Beledweyne oo wax ka qaban lahaa, Hirshabeelluu wax ka qaban lahaa, habeen ma jirtaan. Ninka la yidhaha Macali Aadanow, waxa weeye waxaa soo socda nimaan garan waxaa jooga ma garto. Waxaa soo socda nimaan garan waxaa jooga ma garto. Maanta Xasan wuxuu yidhi hadda ka hor buu wuxuu ku yidhi shir uu joogay, intaan Shabaab la diriri lahaa waxaan xoogga saarayaa sidaan Puntland Harti isugu diri lahaa. Maanta reerka Ardo dhiigga isku shubay hadda ujeedkiisana wax kale maaha, maxaabiista inuu soo daayo, in Somaliland waxa weeye qabsato Laascaanood. Ujeedkiisu waa fog yahay, ujeedkiisu waa fog yahay. Wiilkan uurka buuran oo Firdhiye la leeyahay iska qabtaan leeyahay. Kooxda hadda waa wada joogtaan. Garaadada waxaan leeyahay, garaadow, garaadow, gar jilcisan baa la yidhi, gar jilicsan baa la yidhi. Haddii la kuroya dhiig daatay leedahay soo wadaa gar jilicsani, tala jilicsan intaad qaadataan waxa weeye iska cayriya Xasan muxuu ahaa nimanka la Aranjan iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud Damijada iska soo cayriya, ciyaal weerada iska soo cayriya, ciyaal weerada Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka wada. Xoosh Garawa ma tagi karo, Hangool garanay Puntland isaga qabatay halkaas. Maanta Firdhiya waxaa la rabaa loo maro Sanaag in laga weeraro Puntland laga burburiyo. Waxaa soo socda niman garan waxaa jooga ma rabo. Garaadada waxaan leeyahay intaa karti isku yeeshaan maantay waxaad hesha 400 oo ku xiran muxuu ahaa Laascaano iyo Xasan Wabiil iyo Ismaaciil Cumar Geele u dan leeyihiin in Laascaano qabsato oo Puntland la burburiyo. Idinka idiin taallaa 14-ka garaadow, haddayna tala adag soo saarin oo Firdhiyo geed ku xirin, idinka idiin taallaa.
Way, laakiin dad ka soo jeeda Laascaanood oo Dhulbaantaa waxay leeyihiin waaba nala aqoonsaday, adiguna waxaad leedahay Xasan khatar buu soo wadaa. Sidee isu qabataa?
Yaa aqoonsaday? Yaa aqoonsaday Galmudug oo gobol iyo barow aqoonsaday? Ayadu waaba laba gobol oo buuxee kana dhul weyn Galmuduge mau aqoonsado? Waxa weeye waxaan idin aqoonsada e muxuu ahaa kacab muxuu waxaan idiin qabanayaa Sanaag. Sanaag waxa weeye nimanka degan horta fidmada waxa ninkii ka kiciyey Firdhiyuu ahaa, Ceergaabo isku diray Isaaq iyo muxuu ahaa Hartigii wada deganaa, nabadda ku wada deganaa oo Puntland xaq dhowri jirtay. Ninka isku diray isagu ahaa. Waxaan loo qaban waaya tabarlii ma aha, dhaqaale looma waayin, ciidana looma waayo, barqaa la qabsan karaa. Adiguba waad ogtaha ujeedka Firdhiya Dhulbahantaa la ogaa, Firdhiyaa la ogaa tiimkiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas waxay rabeen waxay inay isku celiyaan muxuu haddii Ilahay kuraya Dani wuxuu la tashaday ninka muxuu ahaa Suldaan Siciid. Suldaan Siciid waxaa la og yahay in meesha muxuu ahaa Qaatumo ay fidma ka wado. Firdhiya inuu fidmo waduu rabay ogeliyo maanta. Haddii la qabsan lahaa maalintii, hadday Puntland qaban lahayd, xabaddan maanta ka dhici lahayd muxuu ahaa Ceergaabo. Haatan calaayi xaal Warsangeli maxay u raacayaan Dhulbaante? Dhulbaante maxay ku raacayaan? Waxa weeye oo dekad male, aeroboor male, waa kooxda halkaa taagan hadda meeshii jeenan jira oo kalaankan u dooranaysa. Maxay ku raacaan? Waxba idinla dhisanayn ma la khasbayaa Warsangeli?
Way, laakiin ma arkayse macnihii Firdhiye iyo kooxdiisa waxay ku doodayaan in dowladda federaalka ay hoos tegayaan, dalkana dowlad federaal ay ka jirto. Maxaad ka leedahay?
Hadday hoos tagayaan, yaa ku haysta? Maxay meel Puntland doorasho qof iyo cod ka qabatay, Highland, gobolka Highland qof iyo cod ka qabatay baan idiin qabanayaayo, waxa weeye idinku buuxinaya, markaasaan idin aqoonsanaya. Highland dadka degan ma rabaan dee Qaatuma, waa niman Puntland ah. Warsangeli Garow ayagaa degan oo nimanka dhaqaalaha ugu badan la weeye. Boosaas ayagaa degan oo dhaqaalaha ugu badan. Qardho ayagaa degan, muxuu ahaa, gobolka Raas Casayr ayagaa degan. Haddii la kuraya Calmiskaadkaad aragtay 700 oo la xoreeyey nimanka degan weeye. Maxay Laas Caana ka doonayaan? Waxa intaasoo shan ay dekedood bay leeyihiin. Haye, ma ahani Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qaatay lacag buu soo qaatay Turki inuu haddii la kuraya Khadar iyo Turki inuu Laas Qoray bay uga dhigtay Turki. Haddaba waxaan leeyahay reer Qaatumo, waxaan idin leeyahay iyo Garaadow, arrintu inta waa ka qodofogtaha, arrinta waa ka qofda. Macalinkan lugayaan sanad ka hor ka dhagaystay, waana ogaa aniga maalintii waxa weeye Siwaaqroon doobyahooda la qaadanayay waxay ahayd haddee kasbayn bay ahayd, waa la fiirinaya dadka degan Warsangeli iyo Siwaaqro inay degan yihiin baa la ogaaday. Waxaan idin leeyahay arrintu inta waa ka fogtay. Xasan Qaatuma aqoonsi uma wado, waxa uu rabaa Harti intuu isbaabiyo, Dhulbaanta isku dhacaano lala kala safto oo Majaardeen la saftaan. Inay waxaa la rabaa maxaabiistaas sidaayo Laascaana Somaliland qabsato, inuu degadaas Dhulbaanta ku taguu rabaa. Dhulkaas Harti ee maxaa baa Majeerteen degan yihiin, Warsangeli iyo degan yihiin Majeerteen ee Laas Qoray ee xeebtaas dheer buu wuxuu u wadaa, iyo ceelka Holhol, ceelka Holhol buu u Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya arrintan. Ceelka Holhol weeye dagaalkan. Xasan Sheekh Maxamed iyo Ismaaciil Cumar Geelle aqoonsan mayaan Qaatumo, mana rabaan. Ujeedkay Firdhiya dabada uga soo wadaan, fitada basbaaska uga soo marinayaan waa Holhol iyo Laas Qoray. Taas ha dhacdo, Dhulbaante wax garadkooda ha dhacdo.
Way, madaxweynaha Soomaaliya haatan askar yar buu geeyey magaalada Laascaanood, hubna wuu u diyaarsaday. Ma kula tahay marka in shirkan hadda haddii sidaan lagu diiday uu ciidamo kale ka dejin doono, mise waxay kula tahay inuu ka baaqsan doono? Maxay kula tahay adiga?
Waa ka dejinayaa. Wuxuu rabaa sidii muxuu ahaa Askaboni in maxaa dila ku royahay Tima Cadayaan. Waxaan leeyahay Dhulbaantow, intaa midaysanaataan nimanka Axmed Karaash iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif iyo garaadada, waxaan idin leeyahay halkaas nimanka waxaa weye caloosha ushaqaystayaasha ciray oo muxuu ahaa oo gowsa bahaleyda Xasan Sheekh Maxamuud soo diray oo Xoosh iyo haddii la tima Caddaga horeeyaan, war miigeeya oo diyaar xidhxidhaan oo garaacdaan, diyaaradda kusoo dara. War iska soo dira ciidankaas, hubka intaa ka qaadataan soo saara diyaaradda sida Axmed Madoobe. War waxa weeye shirkiinii hore qabsada shirkii haddii la ku roya idinku aad go'aan ku gaari lahaydeen oo ka horreeya doorashada iyo wax wada qaybsiga. War Warsangeli dembi ha ka gelinina. Warsangeli halkan waxgarad kama joogo, ganacsata iyo waxgarad kama joogo. Warsangeli miidiisii waa diideen, annaga kuma jirnaa la yidhi. Ninka abwaanka ah, mooryaanka ah oo shaqataga ah ee haddii la kula guddoomiyihii hore baarlamaanka, warsa intaad muxuu ugu hoosata, Warsangeli dembi ha ka gelinina. Dhulbahantow kuma jiraan shirkaana, shaqo kuma le, siwaaqrow shaqo kuma le.
Waay, laakiin ciidan hadduu ka dejinayo Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada uu ka soo jeedo, Soomaalidu waa qabiil qabiil, sida Moqokori, Cowsweyne, dhadhadha, macnihi ayaa ciidan loo la'yahay. Marka ciidanka uu u qaadi karo Laasacaanood uu ka dejin karo, qabiilkay ka imaan karaan? Ma Hawiyuu ka keeni doonaa?
Moogi.
Ma Digil iyo Miriflaha macnihi ayuu ka soo ururin doonaa? Ma Daarood?
Shabaab buu kasoo ururin doonaa. Shabaab buu garaadada isku qarxiyuu kasoo ururinaya. Shabaab iyo Alqaacida iyo Daacish oo isagu kaba bartay oo isagu meel ku og yahay ayuu u rarayaa, markaasay isku qarxinayaan. Haddii la waxgaradka iyo miida Dhulbaanta isku qarxinayaan. Intaas ay Xasan Wabiir iyo haddii la ku royahay Xamse dabada ka wadeen, Gawsa Weyne, Tima Cadde iyo Firdhiye, intaa dabada Xasan intuu argagixiso halkaa kusoo ururiyo inay maanta rag waxgal ah maanta isku qarxiyaan, halkaa qarax ka dhaco. Waa wixii maanta uu tegay kan loo dilay, muxuu ahaa, ninkii safiirka ahaa, yarkii qunsulka muxuu ahaa sirdoonka loo dilay, la yidhi Dani baa intuu xalkan kusoo dilay halkaan soo dhigay. Fidmada tani mar horey socotay. Waxaan leeyahay garaadadow, waxaad yeeshaan war si deg dega intaad idinka khilaafkiina iyo meel dhigataan. Yaa Qaatuma Xasan Wabiir ugama baahna aqoonsi. Hadduu wax aqoonsanaya Beledweyne labadii gobolkii hore ugu weynaa, gobolada ugu waaweyn ku jirta, bari maana gobol ka weyn ma jirin.
Oo laba maamul oo laba gobol ah oo muxuu ahaa aqoonsaday ninka la yidhahdo, laba gobol ku aqoonsaday ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyuu u diiday. Waxa weeye Hirshabeelle ku camcamiya wakaa Xawaadle baabaasho maanta Daarood usoo gurmaday, Cagjar usoo gurmaday, wakaa maanta intay rasaas waayeen usoo gurmaday. Waa reer hooyadiis, waa meeshuu ku koray, waxa weeye waa meesha isaga iyo aabihiisa curyaana kusoo koray. Nin hooyadiis iyo aabihiis cidna uga guuray Qaatumo meel geynmayo, Qaatumo meel geynmaya. Waxaan leeyahay garaad yeesho, aqli yeesho, shisho u fakara. Ee waxaad yeeshaan firniyo urbuuriya iska qabta, Timacadde iyo Xoosh iska soo qabta, war iska soo tarxiila, war sida Axmed Madoobe u xirxiray oo raysta intuu uga dhigay iskaga soo tarxiila, iskaga soo tarxiila idin leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii dhegaystahaasi muwaadinada Soomaaliyeed, daawadahaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay, ra'yigeeda ayay dhiibtay. Idaacaddan ma arkayse cid walba u furan. Waxaan soo qaban doonaa daawade ama dhegayste oo stuudiyaha Southern Media Corporation ka warrami doona haddii Allaha wadale uu ka raali noqdo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.